Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu tolkay maba sugo, insha Allah dib bay ka dhagaysanayaan oy ka daawan doonaan. Tolkayow, waxaan idiin sheegayaa, anigu wax badan baynu Ciisoos dhiganay, wax walbaynu wax walba dhayl ka dhiganay, wax walba waynu dhaylsanay, innagaa halkaas dhignay. Ma fahanteen? Markii ugu horeysay Ciisow ee xeerkeena la bedelay ee bedeluuna nagu sameeyey, horta waxaa laga bilaabay xeer Ciise bedeluu, dhaqan Ciise bedeluu, shacabka Ciise bedeluu, maxaa la yidhaha, dhulka Ciise bedeluu, calan Ciisuu maanta maraya bedeluu, dowlad Ciise bedeluu, bedeluu baa lagu inagu dhacday. Xeer Ciise waa la bedelo, waxaa lagu bedelay xeer la-aan baa laynoogu bedelay. Dhaqan Ciise waa la bedelo, waxaa lagu bedelay dhaqan Ciise. Inagu waxaan lahayn hidiya dhaqan gaar ah, ciyaaro gaar ah, wax kastoo gaaraan lahayn, waxayniba waa la bedelay. Kuushii yarada xitaa gacmaha madaxa lagu xidhay gacanta ayaa la bedelay. Waa la soo socday, shacabkii baa la bedelay oo shacab kale lanaga samaystay oo beesha Ciise, maxaa la ydhaha, waa laga saaray waddanka, oo meesha maanta guri laga dhiso ama meesha fiican dad kaloo aynaan garanayn baa la dejiya oo shacab bedeluu baa la yidhi. Dowladdii aan moodayna dowlad Ciise waa la bedelo, dowlad Canfareed ba isku bedeshay. Ha, Canfar iyo cusbayahan iyaa dowladdiina bedeluu, dowladdii Ciisena bedeluu. Waxaan maraynaa markaa, maxaa ku xigay bedeluuga? Waxaa ku xigay guurka ragga Ciise ee gabadh Ciise qaba in bedeluu lagu sameeyo. Haa, ninka gabadh Ciisaa qaba shaqo lama siiyo, waxba lama siiyo. Hadduu gabadhaa furo ama gabadh kaloo uu ka daba guursado oo bedeluu ay ku dhacday, isna shaq u helaya. Taasina waa bedeluu. Haa, sheekada bedeluu guurkiina waxaa laga gaadhay in inaga gabdhaheenna laga dhigo single mother, ragga yagana gabdho kale loo dhiso. Sababta loogu dhiso, Ciiso, maad garanaysiin? Naagaha kala shisheeyaha. Waayo, waxaan ka bixi weynay halkan annagaa leh, dhulkan annagaa leh, ciidan annagaa leh, calankan annagaa leh. Waxaa la si loola yeeshaba mid walba mid ha lagu rakibo. Mid waliba oo soo shaqo doonto waxaa la shaqa ma rabtaa? Haa, okay, annaguna waxaan ku haynaa deal, aan deal gallo, shaqadaan ku siinaynaa, gabadh baad naga guursanaysa. Haddaad gabadhaa guursato shaqada waad helaysaa. Maanta yaa ugu dambeeya? Horta Maslax warkiisaba daa, isaga meel Puntland la idhaa baa markiiba lagu xidho, lagu xoreeyey. Markii dambena naag reer Puntland u dhalato waa tii loo dhisay. Ninkii shanta caruur ahaa ka tegey, Cawaale Aadan, halkee la geeyey? Bedeluu. Cawaale Aadan waxba ma haysan, laakiin maanta waa la siinayaayo. Dee tii Ciise wuu eriyey, tii Ciise iyo shantii uu dhalayba wuu eriyo, mid kaluu ku bedelay. Ha, mid kaluu ku bedelo. Berri Jabuuti markuu yimaado shaqa iyo waxa loo ugu fiican baa la siinaya, sababta Ciisu ka tegey. Annaga inamada yaryar ee, maxaa la idhahdaa, Jabuuti ku dhashay shaqo ma helaan, waayo waxay dul fadhiyaan gurigii hooyadood iyo aabahood. Ha, gurigii hooyadood iyo aabahood bay dul fadhiyaane, maxay ku guursan? Gabadhii guursatana ee Ilaahay mid in adeerkooda shaqa yar haysta uu siiyana waa tan laga furay ee la yidhi bedeluu, bedel. Oo maxaad ku bedeli? Gabadh reer kale ah. Waayo, waxaa la diidayaa Ciise Ciise qaba. Waxaa la doonaya wadamadan aan ku dhalanay haddaan Ciisena aan wada lahayn ya in la yidhaahdo waa laydinla leeyahay. Oo abti annaga horta abti waxba nagama gelin, abtinimona nooguma soo dhuuman doono. Horaanu eednay abtinimada, abtinimo horaanu eednay. Mid walba haddii mid loo dhiso oo raggii Ciise ay caqli yeelan waayeen oo ilmaadarradooda single mother ka dhigeen, waa nin iyo caqligiidi. Shacabkiina shacab baa lagu bedelo. Shacab Ciise maanta ma jiraane, guryaha cusubaa la dhistay iyo adduunyadaa la samaystay, dad kalaa lagu soo xeraystay oo reer Jabuuti ahayn oo warqadihii la siiyey oo guryihiina la dejiyey. Dhulkiina waa la bedelo, dhulkii Ciisena waa la bedelo. Guban ka soo bilow, dadka Guban nala degaan Ciise ahayn baa la siiyey. Kaale gobolkii City anagu lahayn iyo, maxaa la yidhaahdaa, Diridhaba, Diridhabana dad shisheeyaa la siiyey. City baan ku nabad qabna, City oo kaliya fayoobeyd. Cityna maanta waa lagula leeyay, Canfar baa la siiyey. Wax kastaba waxaa la yidhi bedeluu, wax kastaba waxay noqdeen bedeluu. Dhulkii waa bedeluu, xeerkii waa bedeluu, dhaqankii waa bedeluu, dowladdii waa bedeluu, shacabkii waa bedeluu, guurkii waa bedeluu, shaqadu waa bedeluu.
Wax kastaba Ciisow waa la bedel, wax kastoon inagu haysanaba bedelu weeyaan. Marka inagu Ciisow ilan hadli mayno, qayli mayno haben walbe. Waa ragga Ciisow, maxaa inoo dana? Waar waxba gacanta inaguma jiraan dhulkeenii. Ayaantii dhaweetee la shirayay een anuu lahaa shirkaa ina Cagjar loogu yeedhaye ninkii ku-xigeenkiisii, inagaa laynoo soo shiraya. Shirkii run buu noqday. Markii shirkii baanbaantii hadda layskaga dhigay in shirkan la qabanayo, ilaa shirka shir baa lagu hoos baday. Waxaa loo soo dhibay ina Cagjar oo lagu yidhi maxaa la dhulka Ciise ee maxaa la yidhahdaa loo saxeexay Canfarta, Canfar baa iska leh, Ciisena waa in laga wareejo, dhulkaana waa in Canfar lagu wareejo. Marka lagu wareejiyana waa maxay haydee? Waa ina dadkaasi hadday doonaan Canfar la noolaadaan, hadday doonaynin de Ciisa yeelaya. Waxay garanayaan dhulka dee kama tagayna de dhulkan. Dhulka waxay doonayaan in Canfar lagu wareejo oy Canfari qaadato. Waxaa lagu yidhi dhulka Canfar ku wareeji. Waxaa lagu yidhi maxaa la dhahaa ciidan Ciise oo maxaa la qoradan iyagu haystaan, maxay booliiska ma Canfar Ciise lama qoran karaa wax ciidana oo maxay Ciise ah ina Cagjaroo ma qoran kartid baa layidhi. Ma garatay? Waxaa la dhulka Canfarta ku wareeji. Waxa kaloo la yidhi maxaa la dadka xidhxidhnaa ee jeelasha ku jiray ee Canfartu haysateena, waxaa la yidhi dad ogaadeena ku bedelo, kuwa Ciise ha haystaan Canfartu. Dee Ciisow ilka yaryarow, maxaad sugaysaa? Maxaad marka maxaad sugaysaa? Waar Ciisow isla yaaba. Waar dhulkiinii oo dhan waa la qaatay. Waar dhulkiini gacan idinkuma jirto. Waar waxuna bedelu baa lagu sameeyey. Waar gabdhihiinni baa singalmaadan laga dhigay. Waar inamadiinni baa guurka loo diiday oo lagala dagaalamay oo la yidhi weliba haddaad shaqo doonaysana naag shisheeye waa inaad guursato. Maanta waa taa la yidhi dhulkii loo wada saxeexay ajaanib oo dhulka waa bedeluu. Waar Ciisow sanamaynoo damba. Waar hadda hooy ka jooga. Waar maanta maalinad hayn iyood Ciisow ka calaacali doontaaye, hadda Ciisow ka jooga. Ciisow maantay kuugu dhowdahay, maantay noogu dhowdahay. Waxaa calaamadaa loo horiyo dig leeyahay ee koriyo dib loo wada Jabuuti waad aragteen ee maxaa la shalay dikhi laga shiday, laga sudhay calankii Canfartu wadateen. Yaa calanka Ciise waa bedelu, waan ii sheeg. Calanku waa bedelu, dowladdu waa bedelu, shicibku waa bedelu, gabdhuhu waa bedelu, guurku waa bedelu, shaqadu waa bedelu, wax kastoo Ciise leh waa bedelu. Sababtoo ah meeshan Ciise waxaa la doonayaa, Ilaahay baa wax tirtire, Ciise wax la idhaa in laga tirtiro. War maxaad dhowranaysaan? Maxaad haysateenaad ku dhegan tihiin? Waar qori qaata oo isdaafaca, xitaa idinku xabadda ridaya dhinta. Waari maysida war ha kaa hadhay tiri Soomaali mar hore. Waar ma waaraysaan oo dhul ma haysanaysaan oo ilaa naagi xiniyihiinni baa la socdaa in naagaha laydinka furo. Waxaad dhalayseen in abti kale loo yeelo oo aan laga saaro cilino abti Ciise u noqon, oo ninka naag Ciisaa qaba shaqo lama siinayo. Waar Ciisow ilaa xiniyihiinni baa la socdaa maanta, xiniyihiinni Ilaahay idin siiyey iyaa laleeyahay naagaha Ciise kala tago, naaga kale ku qaba. Ma ragga xiniyahaad lahayd oo idinku yimiday iyaad meel u fadhidiin? Waar dowladdan inu Cumar Geelaan iska qabana, Ciisow walla ka boqo. Waxaan ku jiro wax khayr la maahane, ninowna nin garab hasi nina talkuumahe. Waar see u dhantahay ma iska qabanaa Ciisow? Waar Ciisow ina Cumar Geelle isaga ma bedelaa, inagu ina wada bedelay, isaga ma bedelaayo, wax khayr lama keensana inagu. Waar shalay waxaa laynagu horlaayay raggii dhulkaa u soo halgamay iyaan xabad laga reebin, raggii dhulkan usoo dhintay magacaa Ciisaa laga dhimanayaa. Waa maanta waxay socotaa sheekadoo dhanna ka timaado in xiniyahaagii la maamulo, la yidhaahdo naa kale ku qab. Waar taas ma wix la adkaystaa Ciisow? Waar Ciisow saan isku dhaama, habeen dheer baan qaylinaynaa. Waar Ciisow qoriga qaata, waxaad ka dhimanaysiina ma jirto. Dhulkiina waa la wareejay, dadkiina waa la wareejay, dhulkiina waa la qaatay, ubadadiinii baa la bedelay, naagihii raggiinni baa rag kale loo dhisay, dumarkiinii baa rag kale loo dhisaya. Maydaan Ilaahay ka baqay? Maanta inantaa Cawaala furay, nin kale ajaani baa guursanoo Ciise way ka baxday, saa cuqdaad bay ka qaaday iyadoo shan u dhashu Ciise ka tegay. Waar Ciisow san isku dhaama, Ciisow san isku dhaama, maanta xiniyihiinni bay socotaaye. Kan Ilaahay idinka idiin sameeyey ee raga raga ku ahaydeen bay maanta socotaa. Fura naagihiina oo naaga kala guursada.
Shaqo ku hela. Waar maxay ku imika Cawaale muxuu faa'iiday? Shantiisii ciyaalahayd bilaa aabbay korayaan, naa kaluu meel ku qaba. Haye, muxuu faa'iiday mise wuu khasaaray? Waar Ciise, waxa wax kastaba saaad u sugayseen iyay maanta xiniyihiinii gaadhay oo lagu yidhi xiniyihiina naagihiina fura oo naaga kala qaba oo annaguna doosaga diilka nala galo oo aan heshiino, idinkuna shaqaan siino, annagana naagaha iyagu guursada. Waa si dhulka lagula yeesho haddaad caqli leedahay. Wax kale laguma dhisayo, si dhulka lagula yeesho ood berri oo dhan anaa leh oo ubadkaasi abti kale u yeesho iyo adi laguu diidaya. Waar maydaan Ilaahay ka baqanan Ciiso? Waar maanta ragga xiniyihiinii socda miyaad iska celin kari weydeen? Nolosha qaarkeed dhimashadaa dhaanta Ciiso. Nolosha qaarkeed wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo ayeeye ah iyaa maanta jecel nolosha inaan tolkay u dhinto. Haye, ninka maanta isagoo yar la yidhi waar xiniyahaaga naag kale ku ful oo naag tolkaaga ku fur, waar maxaad ku nooshiin? Waar nolosha qaarkeed dhimashadaa dhaanta. Waar marka xiniyahaagii loo yimi maxaa ku hadhay Ciisow? Dhul baad ka hadlayseen oo calan baad ka hadlayseen oo adduunyaad ka hadlayseen, maanta xiniyihiinni bay socotaa. Xiniyahaagii baa lagu leeyahay naag kale ku qabo, naagta Ciise ku fur. Waar maxaa idin dhiban Ciisow? Bal wax alla wax ilaahigay adduunyada ninka xiniyihiisii la taabtay ee la yidhi naagtaada ku fur, shanta carruur aad ka dhashay oo naag kale ku doono oo hadiyo guur raadso, annaguna aan shaqa. Waar shaqadu maxay ku taraysa? Waar nolosha qaarkood dhimashadaa dhaanta. Waar qoriga qaatoo ninkan iska celiya caloosha weynle. Waar ina Cumar Geelle iska qabta, Alla ka boqo oo Ismaaciil Cumar baa halkaa idin dhigaya, iska qabta Ciiso. Intaad ku jirtaanuun habe waxaa la yidhi, saanaa la yidhi, kanaa la yidhi, way soo socotaa, waa la keeranaya, waa loo soo dhow. Waar wax loo soo dhowiya ma jirto Ciisow, waxaan loo dhiman lama helo. Waar calanka mandhayal baad ku hesheen oo ciidan Jabuuti mandhayal baad ku hesheen. Sawtii siliiga laydin waray, sawtii laydin dhameeyey, sawkii idinka wax walba laydinku sameeyey, sawkaa maanta nolosheeda inaad ka qadatiin gaajo aad ku xukumantiin, gaajada, dhakhtar la'aanta, caafimaad darrada, maxaa la dhahay, tacliin la'aanta, shaqo la'aanta, wax kasta soo idinka ku xukuman ee meesha aad u soo dhimata waxbaa kaasina dad kale ka dhargeen. Ha, waa dhul lagu dhisay iminka Jabuuti, wadanka magaalada Jabuuti caynkaa soo aragta dee dhaqaalahana dhul kalaa lagu dhiso muraada lagaga dhigay. Ha, magaalooyin kale iyaa lagu dhiso muraada lagaga dhigay. Waa waxaagii marka waxaasoo dhan intay sheekadii soo dhaaftay iyay maanta xiniyihiinii socotaa Ciiso, oo lagu leeyahay fur naagtanoo naagta Ciise furo, naag shisheeyaa ku qab. Waa marka xiniyahaagii adiga lagu yimiday. Bal Ciisow, anigu waxaad ii macnaysaan dhulka kaalay oo calan ka kaalay oo maxaa la yidhahdaa shacab ka kaalay oo masaakiin ka kaalay oo dad la laayay ka kaalay. Naagta maanta xiniyahaagi marka lagugu yimid, bal waxa ku hadhaa iniisha Ciisow, maxaad dhowranaysiin? Maxaad dhowranaysiin? Waar qoriga qaata oo iska celiya cadowgan ina Cumar Geelle ugu horeeyo. Waxaasoo dhan waa dowladda Jabuuti, waxaasoo dhan waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa inoogu jira. Waar maanta xiniyihiinii bay socotaa, wax alla wax idiin hadhay ma jirto. Ma xiniyaa iska xidhaad sugaysin hadhowna? Ilaan xiniyihiinii baa la yidhi annagaa maamulla, adu waad ku kaashi kartaaye annagaa ku maamulaa lagu xiniyahaagio, annagaa maamulana naagtaa doontaad u tegaysa. Waa maxay waxaas? Ma wax adduunyada maqasho aragtayba? War maxaa idiin hadhay? Annagu haddaan Ciisaha Soomaaliya nahay waaban guursan jirna, waxaa maxaan isku dariskano waaban guursan jirna. Ciisaha Jabuuti Ciise Ciise qabo badna, Ciise ay taabina warkiiba daa, waa Ciise ka awow ka awow ka awow ka awow ka awow Ciisa dhalay. Maanta ninka madaxweyne ku-xigeenka la sheegayo yaa waxaa loo dhisay islaantan Ismaaciil Cumar gabadhuu qabo inanay dartaa u dhistay. Haddii kale madaxweyne ku-xigeen war ilaa iyo waxaa la socdaa haddaanu ka yeelayno in ugaaskana loo dhiso naaga shisheeya. Maanta xiniyihiinii bay socotaa.
Xeer waa la dhaafay, dhaqan waa la dhaafay, hiddo waa la dhaafay, dhul waa la dhaafay, shacab la bedelo waa la dhaafay, wax kasta waa la bedelay. Maanta xiniyiin in la bedelina waa kala keen. Dee maxaa tolkayow, maxaad dhowranaysaanoo, maxaad sugaysaanoo, waar maxaa idin hadhay? Inaad nolosha isku aastaan mehe, nolosha inaad isku aastaan weeyaan. Wax noloshanoo kale qayrkiin ma qaataane, waar nolosha isku aas. Waa taa Jabuuti maalin walba calanka lala maray, waa kaa meel walba la suray. Xishaada Ciise, waxaan wax la arkay oo la maqla maahin. Annaga yaab, dumar Ciise yaab baa ka soo hadhay. Waar xishaada, wuxuu isku fala xiniiniba hadda la socdaa. Waar dad dowladdan iska rida, aabaheed wasta meesha idin fadhiya, odagan caloosha weyn ee Ciise ceebeyska meesha u fadhiya. Wuxuu yidhi soo daa buu yidhi. Maxaa la dhahaa kuwii xidhnaaye ku xidhnaaye, maxaa canfartu qaadatay? Wuxuu yidhi soo daayo canfaray, soo daayo oo kuwa ogaadeen soo daayo, kuwa Ciise la hadha. Maxaabiista buu kala doortay. Uu yidhi maxaabiista soo daaya, waxaan Ciise ahayn soo daayo. War maxaan Ciisow, bal maxaa idiin hadhay noloshan? Maxaa idiin hadhay? War Ilaahay nin walba saacaddu ugu talagaluu dhintaaye, ilantiina unbaad ku dhimanaysiine yaa. Oo waliba waxaa jirta un dhaafay canfar lagu daaweeyey Jigjiga oo iyaguna dib u celiyeen dhulkiina. Canfartii idin leynaysay iyo in Cagjarna intuu daweeyey uu maxay markay caafimaadeen iminka kuwiisii ku bedeshay. Waar meel walba hadda inuu Cumar cadow idiin dhigay, uu dhaqaalihii idinku lacagtaa lahaydan idinku laynayo, Ciisow maxaa idin hadhay? Ma dowladdaabaa iska ridi kari lahayd inuu Cumar Geelle haysto? Ciisow isla yaabo. Anigu caawa 100% waan cadhaysana, ma hadli karo. Tolkayow, haddaad saa dhaam weydi ka idin taala. Asalaamu calaykum.